Xagga Ilaahay bay ka suurta gashay inaan galo golaha ah, laakiin waqtiga marka la eego, annaga nala doortay 5 sannadood buu ahaa. Duruufo jiray dartood oo doorashooyinkii u qabsoomi waayeen ayaa markaa waxaa noo suurta gashay inaan ku jiro intaa waqtigu gaaro 15 sannadood iyo bar meelaha ayaa laga yaabaa iminka inay tahay. Sababtaa darteed doorashooyinka qabsoomi waayey ayay u suurta gashay inaan waqtigaa ku jiro.
Muddo dheer baad keligaad ku ahayd, adigoo keliya oo dumaraad dhex fadhiyey 81 raga oo ah golaha baarlamaanka ee Somaliland. Ma keligaabaa gabadh ka ahaa, mase waxaa jiray gabdho kale oo kula soo galay oo markii dambe siyaabo kala duwan uga baxay?
Waxaanu ahayn markii doorashada maxay tahay la bilaabay toddoba dumara baanu ahayn gobolada kala duwan ee Somaliland maxay tahay ka sharaxan. Toddobadii dumarka ahaa marka nasiibkaygu wuxuu noqday aniga iyo inan kale oo Awdal ka soo baxdo, Ikraan la yidhaahdo, inaanu soo baxno. Inantii Ikraan marka mar dambe ayay ka baxday iyadu golihii oo xagga Ingiriiska iyo u guurtay.
Waa tahay xildhibaan Baar, mararka qaar waxaa dhacayay in kulamo ay baarlamaanku yeelanayeen qodob marka la keeno lagu kala fikra duwanaa. Adiga keligaa dumar baad ahayd, dhankee baad adigu kaga jirtay go'aamadaasi?
Go'aanada dee midba meel baan kaga jiray xaqiiqdii, oo anigu horta iminka muddo 10 sannadood iyo wax dheera waxaan ahaa mucaarad xukuumaddii joogtay ee ka horreysay xukuumaddan iminka talada haysa iyo xukuumaddan iminka talada haysa, mid kasta intaa ay haysay labadaa xukuumadood oo 10 sannadood iyo wax dheer isku noqonaya waxaan ahaa mucaarad. Waxyaabaha dee maxay tahay shuruucda feker baa dee lagu curiyaa, dabeedna golahana lagu soo dhigaa. Dee markaa mid kastaba sidii maxay ahaytoy aan anigu dee fekerkaygu ila ekaado ayaan ama diidayey ama dee wax ka ansixinayay.
Waxaad sheegtay inaad mucaaradka aad ka mid ahayd. Marka go'aamada qaarkood ma xildhibaanada mucaaradka kula ahbaa kuu keenayay oo ku dhahaya sidan aan rabnaa inaan yeelle, aan sidan isla samayno, mase adigaaba go'aan keligaa iska qaadanayay?
Horta xeerarku dee maaragtay midba sibuu u muuqdaa. Marka dee khasab ma ahayn inaan xildhibaanada maxay ahaytoy aanu mucaaradkooda nahay aan raaco, laakiin dee marar baan aragti ka duwan lahaa, mararna dee isku feker baanu ahayn. Waa gole dee dhowr iyo siddeetanka qof ku jiraanin, marka aragti uunbaa waxaan lagu waday iyo feker iyo sida maxay ahayd qof walba la noqoto. Marka khasab ma ahayn inaan mar kastaba aan ku khasbanaado inaan raaco mucaaradka, marar aan ka beeriyay way jira.
Mararka qaar waxaa jira in golaha qodob la keeno, qodobkaasi aad ka wada siman tihiin inaad u codaysaan ama u gacan taagtaan. Adoo kale haddii aad u aragtid qodobkaasi inuu kuu cuntamin, say u arkayeen xildhibaanada? Codkaaga ma lagugu ixtiraamayay?
Haa, waa laygu ixtiraamayay oo dee qofna laguma khasbayn inuu maxay tahay cid u codeeyo ama inuu group raaco. Saddex marka qodobka loo taago gacanta, saddex joos baa qofku leeyahay: inuu gacanta u taago iyo inuu ka aamuso iyo inuu diido. Mid kasta anigu dee aragtidayda ayaan ku cabirayay xaqiiqdii. Qodob kasta aragtidayda aniga sida uu iila muuqdo ayaan ku cabirayay.
Qaarkood ma gabadh ahaan bay kuu xushmeynayeen mase xubintaa aad tahay iyo shaqadaada?
Maya, shaqadayda iyo xubinta aan baa la isku ixtiraamayay.
Doorashada ee shalayto dhacday gabdho badan ayaa isu soo sharaxay. Marka adiga ma ka mid tahay gabdhahaasi sanadkan ee sharaxan?
May, uma sharaxni, uma sharaxin sanadka. 15 sannadood baan ku jiray iyo weliba wax dheer golaha wakiilada. Waxaan u malaynayaa dee intaa ka badan waxay ila noqotay inaan intaa ka badan kusii jiri karin. Dee haddaan baarlamaan xiiseynayana waqti dheer baan ku jiray, dee camal xiiseynayana muddo dheer baan ku jiray. Marka waxay ila noqotay sanadka inaan iskaga haro haddii Ilaahay dan ka dhigo.